Xilliyadii dambe waxaa korukac sameeyey ganacsiga guud ahaan Puntland, waxaana muuqanayay maalgeshiyo lagu samaynayo meelo kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay soo kordhiyeen qurbajoog reer Puntland ah oo dalka dib uu soo laabtay. Magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso waxaa kusoo biirayay goobo ganacsi oo ay ka mid yihiin hoteello iyo meherado leh adeegyo kala duwan, waxaana munaasabad cashi sharaf ah oo ka dhacday Boosaaso lagu furayey qaybta makhaayadda ee hoteelka London, halkaasoo laga heli doono cuntooyin noocyo kala duwan leh oo qaarkood ay dadku uga barteen dalka dibaddiisa. Hotel London oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso waxaa hirgeliyey, xilliyadii dambena dayactir ku waday, gabar qurbajoog ah oo muddo badan ku sugnayd dalka Ingiriiska, xilliganna dooratay inay qayb ka qaadato fursadaha ganacsi ee dalka ka soconaya. Qaar ka mid a dadkii ka qaybgalay xafladan cashi sharafta ayaa bogaadin ay u jeediyeen maamulka hoteelka iyo makhaayadda kadib soo dhoweeyey horumarka uu sameynaya ganacsiga Puntland.
Waa mahadsan tahay telefishinka Somalisat, marka hore waa mahad celinayaa. Marka labaad waxa weeye, runtii xaflad wanaagsan baa halka ka dhacday, xaflad aada loo soo diyaariyey oo degan oo laysku arkay. Runtii waa saa u sheegayso, markii loo dad badan isu yimaadaan dalka, way imanaysaa in la yidhahdo adeegyo badan ayaa loo baahanaya. Dadka dibadda ka soo ka yimina runtii waa baradheereeyeen oo iyagu shaqo fiican bay qabteen, maalgelin bay dalka ku sameeyeen. Hadda gabadha meesha maalgelisay waa runtii waa mahad celinaynaa. Ganacsato kale oo saasoo kale qurba jooga la mid ah ayaa jira iyaguna oo dalka maalgeliyey. Dalkuna saasoo kale u baahan yahay in lagu soo noqdo, in la maalgeliyo, dadka joogaan inay adeegyo wanaagsan oo tayo fiican helaan.
العشاء كان فرصة جيدة وكان فرصة سانحة على أساس أننا نلتقي بمعظم المسؤولين في البلد.
Cashadan waxay noo ahayd fursad wanaagsan. Waxaan halkan kula kulannay mas-uuliyiin xilal kala duwan haya iyo ganacsato, maxaa yeelay annaga ayaa Puntland xilligan u joognaa arrimo ganacsi salka ku haya iyo in la isweydaarsado badeecooyin iyo khibrado ganacsi iyo weliba in laga faa'iidaysto fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland.
والاستفادة من فرص الاستثمار الموجودة هنا في بونتلاند.
Dhammaan dad badan oo saa ujeedaan baa kasoo qayb galay oo isugu jira ganacsato, diaspora, dad kaloo ajaaniba oo wadanka ka shaqaysta. Waxay muujinaysaa taasi ganacsiga sida dardar kale uga socda Puntland iyo dadka inta kale oo wadanka ku nool inay ku dhiiranaadaan si ay u shaqaystaan oo ganacsigu uu u noqdo ganacsi aada iyo aada u xora.
Bishaare Cismaan Dhagamadow oo ah mulkiilaha Hotel London oo aan la kulmay xafladda kadib ayaan weydiiyey ujeedka munaasabadda iyo waxa makhaayadooda ay uga duwan tahay makhaayadaha kale ee laga heli karo.
Waxaanu qabanay xafladda in dadka aan usoo bandhigno inaanu furnay qeyb cusub oo kamida London qaybaheeda kale, sida London Cafeteria and London Restaurant. Marka waxaan kusoo bandhignay cuntooyin aada u qiimo badan oo kala duwan oo dalka dadka jooga iyo dadka dibadda jiraba ay ka heli doonaan insha Allah. Way kaga duwan tahay waxyaalo badan, cuntooyin cusub baa jira oo aan maqaxya qaybtood laga samayn. Waxaa ka mid ah cashooyinka fudud, burgerkii, fish burger, chicken burger, pizzadii, maxaan ku dhaha, rootiyo kala duwan, cayshiyo kala duwan. Aswaal waa sameynaa baastada iyo bariiska labadaba, laakiin cunooyinkaasaa ma aragtay aad dadka dibadaha ka yimi u xiiseyn doonaan insha Allah, waana nala ka heli doonaa iyagoo aada u macaan oo aada u tayo badan insha Allah.
Sidoo kale Bishaare ayaa ugu baaqday qurbajoogta kale ee reer Puntland ee ku sugan dalka dibaddiisa inay yimaadaan dalka, sida iyadu ugu dhiiratayna ugu kalsoonaadaan inay hirgelin karaan goobo ganacsi oo shaqayn karaa.
Dabcan waa samayn karaa, wadankuna waa u baahan yahay, iyaguna waa u baahan yahay wadanka. Gabdho badan iyo wiilal badan baa jiro iska dhiban oo xagga aan waxba ka qabsan karin, laakiin dalkooda wax ka qabsan lahaa oo qiimo ku yeelan lahaa. Qofku markuu wadankiisa joogo wuxuu dareemaya gurigiisa hooyo, home buu dareemaya, feel garaynaya. Marka waxbuu qabsan karaa, service buu samayn karaa. Laakiin markaad dad kaleeto la joogto, dad cadaana, kula af ahayn, kula diin ahayn, kula dhaqan ahayn, waad xanimanta. Laakiin markaad dhulkaaga joogto waad ka duwanta, businesska ballaarin kartaa, dadkaad la baac mushtaraysaa waa dad Soomaaliyeed, meeshaad wax ka qabanaysaa waa dalkaagii. Marka dadka qurbaha jooga wadanka waxbay ka qabsan karaan, wax badan bay kusoo kordhin karaan. Waxaana leeyahay welcome home.
Isku soo duuduubo, goobaha ganacsi oo la mid a Hotel London ayaa kusoo badanayay xilliyadii ugu dambeeyey deegaanada Puntland, gaar ahaan magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Cabdinaasir Siciid Maxamed, Somsa TV, Boosaaso.